Allah idin siiyee. Macnaha inta aan la gelin waxay leedahay shuruud, markii la gala maxay leedahay? Arkaan iyo hay-aad. Shuruudda marka labay leedahay intaan salaada: shuruud sixa iyo shuruud alwujuub. Mid ay ku noqonayso iyo mid ay ku noqonayso ku ansaxayso. Tii ku ansixidda waa soo qaadanay. Maxaa nidhi? Waa inuu qofka noqdaa islaam, kow. Waa inuu noqdaa baaliq, labo. Waa inuu noqdaa caaqil oo majnuun iyo jiranayn. Saddexdaas shardi waxa waaye waatay ku ansaxaysay. Haddii kale qofka hadduu macnaa saqiir yahay, salaadiisii waa ansaxaysaa, laakiin waajib lagu leeyahay ma aha, waxay ku waajibaysa waa la fahmaa umanay. Shuruuddu marka shuruuddan waxay tahay day macnaa shuruudu salaatu qabla dukuuli fiiha khamsatu ashyaa, waa shan shay. Kow, alطahaaratu alacdaa'i min alxadathi wannajs وستر العورة وبلباس ظاهر ووقوف على مكان ظاهر والعلم بدخول الوقت واستقبال القبلة، ويجوز ترك استقبال في حالتين: في شدة الخوف وفي النافلة في السفر على الراحلة. Shuruudda marka salaada intaan la gelin intaana lagaa rabaa. Koow, maxay tahay? Dahaaratu alacdaa'i min alxadathi wanajs. Korkaagii iyo xibnahaagii waa inay daahir ka ahaadaan. Maxay? Alxadath. Xadath muxuu ahay? Laba xadathaan soo qaadanay, soo maa? Waa xadath alakbar iyo xadath alasqar. Xadath alakbar muxuu waajibiyahaan dhahnay? Qubayska. Xadath asqar muxuu waajibiyaa? Weysaqaadka. Nijaasana hadday kugu taalo, salaada kuwa ansixi mayso. Maalan ilmo yaraad haysatay, wuu kugu korman tagay, maraas ma ku tukan kartaa? Waa maya. Weysadii makaa jabtay? Waa maya. Maradiyaa bedelaysaa, meeshii dhacaankii kaa gaaray ayaa dhaqaysaa, salaadaada saa weysadii kaama jabina, salaaddii waa dukan kartaa. Marka saddex ayaan soo sheegno ah. Kow, inuu acdaadaadii ama badankaagii ama dharka aa xiran tahay waa inay daahir ka noqdaan. Kow, xadathul akbar iyo xadathul asqar waa inay naftaada horta daahir ka tahay, nijaasana jirkaaga inaysan saarnayn. Tan labaad wuxuu yidhi satru lcawra, cawradii in la asturo oo lagu asturo bilibaasin daahirin, dhar daahira. Cawrada ninka maxaan soo niri? Safiiradii ku soo qaadan, maa bayna sura wa rukba. Naagtana maxaa la yidhi? Jamiica badaniha maa cada alwajh waalkafayn. Lugaha marka cawro waay. Waxaa arkaysaa gabar wejigii u naqaaban yahay, lugihii qaawan yihiin. Koow, marka wejigii iyo lugaha yaa daran? Lugaha waa waajib. Wejiga culimada waa isku khilaaftaa, waayo hadda aniga niqaab ma wato, markaas cawro maa iga muuqata? Maya. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wejiga iyo labada gacmood ma ahan ood ku asturaysid dhar daahira, ood ku asturaysid dharaan khafiif ahayn. Haddii maro khafiif ah oo loo jeedo xaadaydii hadda duruucda Soomaalida qaadatoo kale miyay noqdaa xijaab? Makuu noqonaya? Salaadna kaama ansixinayo, gurigaadna joog haddaa rabto. Marka waa inuusan khafiif ahayn, waa inuusan kugu dheganayn. Marka qaarkood waaba yaabaysa, waxaa leedahay qofkaa dhar moo wataa mise moo wato, sida macnaa ugu dhegan yahay dharkii. Walwuquufu, inaad ku istaagtid calaa makaanin daahirin, meel daahira. Salligaada inuu noqdo meel daahira, meeshaa ku tukanaysa meel daahira inay noqoto. Marka dumarow, annaga waxaan iska nahay hooyooyin caruuraa lahaaya, weliba dhashoyda. Dhashoyda markaan leeyahay maxay tahay? Gabadha yartaah oo hadda guurka gashay ama halka cunug haysato, labada cunug haysato. Macnaa waagii hore hooyooyinka maxay samayn jireen? Salli gaaray samaysan jireen, maro gaaray ku dukadaanay samaysan jireen. Markaasay musmaar gurigaa la suuri jiray. Markii ay howsha soo dhammaysato, salaada macnaa soo gasho, waa bixi jirtay. Meelaha nijaasada ka gaartay, waayo intaas cunugaa ku mantagaayo, cunugaa ku kaadiyaa ka qaniinaysa, waxyaabahaas way soo nadiifsan jirtay, way soo weyse qaadan jirtay, maradii daahirkay gashan jirtay, kabacdi ay salaada u istaagi jirtay. Hadda maxaan annaga geynay? Shortcut wax la yidhaahda. Kow, lianna ilmihii waxay sitaan diaper. Diaperkiyaa loo geliyey. Hadduu kula xiriirsamo diaperkaas waa fiican tahay, waa gurigii uusan kaa halaynaynin, korkaadii uusan ku daadinaynin, laakiin asaga kiish nijaasaha wataa. Hadduu kugu dhega marka cunugaas, salaada kuuma jirto, lianna salaa waxaa kula xiriirsantay nijaasaa kula xiriirsantay. Marka gabdhaha yaryarka ahow, si fiican u fahmantaas. Kiish cunug wato, macnaha cunug diaper wato oo kaadi ka buuxdo, hadduu nadiif yaha hubtid.
Xambaaro. Waxaa arkaysaa gabar xambaarsanayso cunugiyo wasakhdii wata, salaadii la dukanayso, la rakuucayso. Laa, marka hore soo nadiifi, kabacdi salaaduu soo istaag. Khayr Allah ku siiyo. Mararka qaarkood masaajidada la soo galaa. Marka baaraka Allah fiikum, nijaasada wax sahlan ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu yidhi: labadan qabri wax weyn laguma cadaabaayo. Mid waxaa lagu cadaabaya faniin kaadiyan, waa faniin kiish kaadiyan xambaarsan tahay, faniinkii maka darno. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Baaraka Allah fiikum. Wawaquufa calaa makaanin daahir inaa istaagto, waalcilmi biduquuli lwaqti, waqtiga inuu soo galo. Soomaalida maaha bay u qabtaa markaas, waxay yidhaahdaan salaadaan waqtigeedii la gaarin lama dukado. Waa run. Haddaas casir ma tukan karnaa? May. Ilaa casirka laga adimo ma tukan karno. Maqrib ma tukan karnaa? May. Ilaa casir waxaan tukan karnaa haddaan nahay musaafir oo isku soo darayno. Ilaan haddoo kale casir mama tukan karna, sababto waa inaan duhurka ku darnay. Ee duhurkina waa ka tagnay, casirna ma joogno. Marka in waqtiga asalaatu calaa waqtiha oo ah bidukhuuli waqtiga inuu soo galo, wa istiqbaali qibla, qibladii in loo jeesto, qibladii in loo jeesto. Qibladii marka labo, yaqiin iyo ijtihaad aa loogu jeestaa, soo ma? Magaalaad tagtay, ma taqaanid qiblaheedeeda meeshay tahay, waad fiifiirisay, wax kuu sheega male, waa ijtihaadaysaa taas. Meeshay kula noqoto ayee qoraxda intay kasoo baxdaa, intee u dhacdaa, qiyaasaa gelaysa. Ijtihaadkaas haddaa jeesto, salaada soo celiskaa ma rabto. Yaqiin markay tahayna, hadda waxaa la imaadaba, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, ab oo macnaa salaada qibladii meeshay joogto automatically kuma sheegayo. Adduunya waa la hormaray. Marka qibla iga dhunta hadda ma dhihi karto. Khayr Allah idin siiyo. Marka yaqiinna waa taas, waaba kaasoo waaba hubtaaba inaad u jeesatid qibladii. Qibladii marka laba, wayajuusu tarku istiqbaalu qibla fi xaalatayn. Laba xaalad ayaa macnaa aad qibladii u jeesanay. Saddex xaaladood aan ka dhigayna. Dayaaradaa saarantahay, qibla baa u jeesan kartaa, markaas faradkaadii waad tukanaysaa, soo maa? Xaaladda labaad oo sheegay sheekha wuxuu yidhi fii shiddat alqowf, bambaa inta ka dhacayso, inta xabadaa ka dhacayso, cadowa ku raacdaysanaayo, markaas qibla baa u jeesanay, salaadina waa soo gashay, meeshii aad u jeesato waa kuu jirtaa. Iyo wa fi naafilati fi safri cala raaxila. Tan waxa waaye hab isdhibin, baabuuraa saaran tahay, farasaa saaran tahay, geelaa saaran tahay, safaraa u socotaa oo sunnaa dukanaysaa, ayada ha isdhibin, meesha u jeeso. Faradka maya, faradka waa soo sheegay, dayaaradaa ku jirtaan ku dhahay, laakiin farad qiblada kama jeesan kartid ilaa dayaaro inaa ku jirto ama shiddat lqowf inuu yahay. Naafilada waa idin saaran, gaari saarnaa, dameer saarnaa, geel saarnaa, hadday tahay maxay ahayto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, safar oo macnaa aadan ka degi karin, sida dayaarada ka degi kartid, ka degi kartaa may, laakiin faraskii waa ka degi kartaa sunnaha. Laakiin gaariga haddou ninkii wadaa yidhaahdo lama degi karo, taas waa arrin gaar. Shuruudda waxay soo gelaysaa diyaaradii oo kale. Baaraka Allah fiikum. Su-aalaha noo dambeeya, ha noo dambeeya su-aalaha. Khayr Allah idin siiyo. Faslu fi arkaani salaati wa sunaniha. Wa arkaanu salaati 18 ruknan: النية والقيام مع القدرة رالي هذا، والتكبير الإحرام، وقراءة الفاتحة، وبسم الله الرحمن الرحيم آية منها، والركوع والطمأنينة فيه، واعتدال والطمأنينة فيه، والسجود والطمأنينة فيه، وجلوس بين السجدتين والطمأنينة فيه، وجلوس الأخير، والتشهد فيه، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، والتسليم الأولى، ونية الخروج من الصلاة، والترتيب الأركان على ما ذكرناه. 18 rugni salaada markaa ku dhex jirto, 18 rugni ayaa lagaa rabaa. Khayr hayso. Haddaa mid ka mida ka tagtid, salaadaadii cariiriyay ku jirtaa. Cariiriyay ku jirtaa markaan leeyahay waxa waaye, waxaad ka tagtay takbiirulixraam, salaad maa kuu xiran? Maya. Sajuudiyaa ka tagtay, salaadii naaqis waaye, kuma ansaxayso. Waa inaad salaadii keen, sujuud sidaa soo celisid waaye. Fi arkaani salaati, salaada inta lagu dhex jiro iyo sunanteedii uu yidhi, arkaanu salaati 18 ruknan, sideed iyo rugni ayaa la iska rabaa. Waxaan soo dhahnay salaada maxay tahay? Shuruud iyo arkaan iyo Hay-aad ayay u kala baxdaa. Kow, arkaantii marka waa 18. Anniyatu, niyadii inaad salaaddii niyeysatid. Niyadii marka ku dhawaaqa niyada oo dadku ay ku dhawaaqaana ay dhahayaan nawaytu usalli farada salaata duhri arbaca ragcaati, Allahu akbar. Maxay culamada ka qabtaa? Qalad waay ma dhihi karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama soo aroorin, laakiin Shaaficiya qayb ka mida waxay qabtaan talafuduhaa sunna. Sunnana ma dhahayn inuu qofka dhihi karo, macnaa iska mubaax waa tahay, laakiin qofka salaadiisi ma jirto ma la dhihi karo. Lianna maxay soo qaateen daliil? Waxay ka soo qaateen xajki. Xajka waa ku dhawaaqaysa, sooma? Xajki markaad dhahayso, xiranay, markaa xiranay, nawaytu ayaa leedahay, afkaa ka dhawaaqaysa. Baaraka Allah fiikum. Marka niyadii kow horta maxaa ku soo arooray xadiid? Waxaa jira dad Ilaahay ilowsha ku imtixaamay, inuu ismaqashiiyo ma ahane aanan macnaa niyaddii inay macnaa inuu ka xirtay shaki ka shaki gelaayo. Kaasoo kaleente maadaama intuu shaki geli lahay, ha macnaa ha iska dhaho niyadii. Marka maxaa daliil u ah in salaada kow in la niyeysto? Daliil maxaa u ah? Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macnaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo ahaa inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu maxay ahayd? Xagay ka timaadaa? Niyada. Marka saa darteed salaadii markaad u istaagaysid ood macnaa camalka istaaggii muxuu yahay? Markaad Allahu akbar aad dhihi rabtid agteed ayaa niyeysanaysa. Matalan salaadii aad isu diyaarisay, waxaad soo niyeysatay hadda casir. Casirkii lama gaarin, soo ma? Casrigaa niyeystay, casirkii markaan tagay Allahu akbar iska dhahanoo niyeysay, miyaa ansaxaysaa? Waa inaad macnaa muqtarin waa inay kula ahaataa ficilkii salaadii. Baaraka Allah fiikum. Waa niyadii. Tan labaad maxay noqonaysaa? Waalqiyaamu maca alqudra, inuu qofka istaago awood hadduu leeyahay. Meeshaas waxaa ku jirto dad badan ayaa salaada kursiga ku dukadaan. Kursiga qayb dhanaa uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inuu qofka istaago haddou awoodo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga hayaa ama aayad Qur'aana laga hayaa in salaadii loo istaago inay waajib tahay. Baaraka Allah fiikum. Kow, oo maca alqudra, qofkii macnaha caafimaadkiisi taam yahay oo isdhibi kara. Yaa meeshaas ka soo baxaaya? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaada istaag ku tukan karin maxaa ku tukanaysaa? Fadhi. Fadhi haddaada ku tukan karin maxaa ku tukanaysaa? Jiifki. Jiifka haddaada ku tukanin maxaa? Ilaa farti, indhihi, qalbiga ka tukanaysa markii dambe. Marka meeshaas xikmado badan ayaa ku jirta. Kow, salaada macnaa in aan la qallay karin, waayo Ilaahay hab kasta adoo jikrin xataa waa kuu baneeyey saa u duka lahayd. Laguguma qasbi inaad soo istaagto ama garbaha lagaa qabto. Waxaa lagu yidhi habka saa u dukan karto oo macnaa kuu suurtagal ah u duko. Marka salaadii yaa la cafiyey? Salaada qofka markuu iloobo iyo markay hurdo la tagto iyo gabadhii aan daahirka ahayn iyo gabadhii xaydka qabtay, waxyaabahaas. Laakiin cudurdaar kaleente ma jiro salaada, soo ma? Cudurdaar kale salaadii ma jiro. Macnaa dadaa waxaa arkaysaa aniga dhashooy aan shanta waqti isku daraayo. Ana maalintii dhan salaada subaxay dukanee, intaa ilmaha soo kicin, duhur ma dukanayso, casir ma dukanayso, gurigeed kutay karanee, magaciiseeda, maqrib ma dukanayso, ceshihii markay ilmihii kale seexseexiso ay Allahu akbar, salaad jumlo jumle jumle. Taas ma ansaxeyso walaashay, iska ilaali taas. Jufla jid furato salaada ma noqonayso. Dhar aa gadaysid baa ya khayr Allah idin siiyo. Marka salaada macnaa xataa dadka shaqeeyaan, dadka qaarkood oo shaqeeyaan xataa way sameeyaan taas. Shaqaalaha dadka ah oo marka meelaha, especially dadka gaalada la shaqeeya, qaarkood waxay isleeyihiin hadhow isku dar wixii. Maya, salaada waa inaa waqtigeeda ee aad ku dukataa. Watakbiiru alixraami iyo Allahu akbar inaad tiraahdo, qibladii aa u jeesatay, Allahu akbar inaad tiraahdo. Wa qiraa'atu alfaatixa. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaa takbiirtii maxay ahayd? Macnaa salaadaaba waxay salaadii ay ku ansaxaysaba waxay ahayd, waxaa la yidhi salaaday macnaheedu maxay tahay? In lagu bilowdo muftatixan bitakbiiri, maxaana lagu khatimaa? Tasliim, macnaha salaamu calaykum inaad dhahdo oo midigta u jeesato. Salaada intaasay ahayd. Haye, wa qiraa'atu alfaatixa, faatixada inaa akhrisana waa waajib, ilaa inuusan qofka aqoonin maaha. Marka waa yaqaan, subxaana Allah ku tukana ilaa ka barto.
Tiri naagta Soomaalida habartii ahayd Qur-aanka aan aqoon, maxay tiri? Ilaahay sacab madow caanihii cad ka keenow, Allahu akbar. Maxay qur-aan ma aysan aqoonin, Ilaahay ka barata. Marka waa u ansaxaysaa, soo ma? Lianna bal fiiri meesha ay ka fekertay, caqligeedii fiiri. Waxay tiri sacaan madow allihii caanaha cad ka keenow, Allahu akbar. وقراءة الفاتحة مركا فاتحة الآن النبي محمد عليه الصلاة والسلام صلاة فاتحة لهين ما أنصحيش. Haddaba dadka qaarkood, raalli ahaada, dadka qaarkood markay jamaacada la dukanayaan waxay xasuusan yihiin xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa salaata liman laa yaqra' alfaatixa ayuu xasuusan yahay. Marka wuxuu isleeyahay waa soo galayaa sheekhii horkucsan uu soo galaya, waa istaagaya, Allahu akbar, markaas wuxuu xiriira faatixadii akrinaya. Lagaama rabo sheekha. Macnaha xirishada hab gaaray leedahay. Markaan macnaa jamaacada aan gaarno iyo sidii macnaa loola tukan lahay ayaan aad uga hadlaynaa. Laakiin markaan faatixadii markuu rakuuci ou rukuucsan yahay sheekha, khayr Allah ku siiya, adigane waa Allahu akbar aad ku xirinaysaa. Dadka qaarkoodna waaba yaqaanaan inaan faatixada uu kaa qaaday, Allahu akbar intoo dhaho oo rukuucaya. Maya, laba Allahu akbar waay. Allahu akbartii aad ku xiranaysay iyo Allahu akbartii rukuuci ayaa lagaa rabaa, labadaas. Wuxuuna ku yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim aaya minha, lianna waxaan aragnaa weliba markay jahriga tahay mashaayiikhda qaar, masaajidiyada qaar aan shaaficiyada ahayn, macnaa ama xambaliyada ama xanafiyada ama maxay ahayto, codkooda hoose u dhigaan, ama dadka allaa madhabiga ah madhab dhambaysan codkooda macnaa bisinka hoose u akhriyaan. Bismillah, imaam waay, Allah alxamdu lilah ka bilaaba. Adi maxaa umalaysaa marka inay faatixadii ka bilaabato alxamdulilah? May, halkan wuxuu sheekha noogu caddeeyay waxay tahay bismi illaahi araxmaani araxiim aaya minhaa inay tahay. Marka hadduu hoos u akriya, adigana la akri, markaa ka tegi alxamdulilah ka bilaabi. Warukuuc inaa rukuuc, rukuucdii marka maxaa laga rabaa? In mastarad camal dhabarkaagii noqdo, galaas biyaa haddii la saaro uusan ka daadahayn, soo godin, macnaa istoos, ilaa in macnaa amuur cudur owlan jiro ma aha. Waduma'niinatu fiihi, inuu macnaa dumaniina uu la imaado, xasil, inuu ku xasilo biqadri subxaana Allah, inuu qofkii ku xasilo oo macnaa saas dhabarkiisa u taagnaado. Walictidaal, inuu soo celiyo macnaa samica Allahu liman xamida hadduu kaligiis dukanaayo. Hadduu ou la dukanaayo maxay ahayd jamaacana, muxuu dhahayaa? Rabbanaa laka alxamd, rabbanaa laka alxamdi. Markaad tidaa jamaacada aad la dukanaysid, xibin walba meesheeda inay kusoo noqoto, markaas iyadane cabbaar aa ku xasilaysaa. Tumaniinata fiihi wasujuud, iyo inaad sujuudid. Sujuudi markaa u hoobanaysid maxaa leedahay? Subxaana rabbiyal aclaa. Marka kaligaa markaad dukanaysid shanaa ka dhigi kartaa, toddobaa ka dhigi kartaa, sagaalaa ka dhigi kartaa. Laakiin haddii aad imaam tihid adiga oo dad aad dujinaysid, saddex ka badan lama rabo, sababtoo dadkii waa kugu daalaya. Waxaa laga rabaa inuu meel ordaayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad bin Jabal muxuu ku yidhi markuu dujinaayo dadka salaadu ku dheereeyey? Markuu ku dheereeyey asaga muxuu ahay? Ajiraadi soo hay, soo ma? Muxuu ku yidhi marka? Wuxuu ku yidhi macnaa afataan anta yaa macnaa Mucaad bin Jabal, dadkaa fitnaynaysaa. Marka imaamka haddaad imaam noqotid, kolley badankiin Qur-aanka xifdisantihiin, dadaa salaad dujinaysid, ha ku daalina. Waxaa laga yaabaa in cunugii ka oynaayo, waxaa laga yaabaa in macnaa dab ay wax soo saaratay. Marka salaadii adoon macnaa fudayd badan aadan samaynin inaad. Anas bin Maaliga wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, balfiiri, wuxuu yidhi weligay ma arkin macnaa salaad ka fudud oona ka dhammaystiran. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Wuxuu kaloo yidhi sheekha, khayr Allah siiye, wa juluusu bayna sajdatayn. Sujuuddii waa inaad macnaa qadr subxaana Allah ku xasishiyo. Wa juluusu bayna sajdatayn, labada sujuud inta u dhaxaysana in la fariisto. Wadumaniinata fiihi, in lagu xasilo. Wa juluusu alakhiiri, kan ugu dambeeyo tashahud akhiirka ana in la sameeyo. Kaasoo macnaha maxaa la sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ibraahimiyada dii la dhahay inaad akhrisid. Wاtasliim aluulaa, assalaamu calaykum ta ugu horeysana waa hee rukni waajib ah. Intaas aan soo sheegnay iyo wakhuruuju min asalaa wa niyat alkhuruuji min asalaati, salaada markaa ka baxaysid inaad niyeysatid markaa salaada ka baxaysid. Wa tartiibu alarkaani calaa maa dakarnaa, iyo arkaanta hadda soo sheegnay oo 18-ka ahayd waa inay siday ahayd isugu xigsataa oo la kala hormariyo.
Kutubta kaleentoon u tegi doono, kutubta waaweyn qaarkood 23 ay ka dhigaan rukniyada. Qaarkood waxay ku daraan khushuuci inuu yahay waajib. Annaga hadda salaadaan dukana Allaaba og waa Ilaahayow, muxuu yidhi ninkii salaadaan dukada Ilaahu ajir kamaba rabee, Ilaahow macnaa yaana ku dambaabin oo lagu cadaabin. Marka annagu hadda teena waxayba joogtaa haddeer salaada haddaan dukano dad fiican waa naga dad fiican, maasha Allah, waa ka fiican, laakiin aniga iyo dadka aniga ila mid ahoo kale waxaan taagannaha Ilaahu salaadaan dukano yaa anagu cadaabin, ajirkeeda Allaaba og. Marka Ilaahay naguma cadaabin salaada. Baaraka Allah fiikum. Arkaantii waa soo qaadanay, shuruuddii waa soo qaadanay. Wax kaloo su'aalaad ah mase waa sii wadaa? Wa sunanihaa ayuu heerkaa ku yidhi, sunnooyinkeeda. Sunankeeda marka maxay tahay? Sunanu salaad ayuu ka hadlay, arkaan sunanteeda. Wuxuu ku yidhi halkaan sheekha, khayr Allah ku siiye, baaraka Allah fiik: wa sunanaha qabla dukhuuli fiihi shay-aan, alaadaan waliqaama. Sunnadii ayay ka mid tahay aadaan waliqaama. Abaayeele lagama rabo. Abaayeele markaan dhahayo waa gabdhaha lagama rabo ayaga, aadaanna lagama rabo. Ya ahey, maxay ahayd? Aadaana lagama rabo, iqaamana lagama rabo. Lianna maxay tahay aadaanka ragga? Macnaa shuruudda aadaanka iyo macnaa iyo iqaamadaha waxay tahay: koo, inuu nin ahaada, inuu baaliq yahay ama mumayaz uu yahay, oo macnaa haddana uu yahay caaqil inuu yahay. Majnuun lama rabo inuu adimo, cunug yaroo macnaa waxba kala garanaynin inuu adimo lama rabo. Hadduu laakiin mumayaz yahay, laa ba'sa bihi. Laakiin gabar intay soo istaagto, sida hadda aan ka arkayna New York oo kaleente, intay naag soo istaagtay tiri salaadaan dujinaa, waana adimee, waana iqaameynaysa, rag iyo dumarna waa ku daba xirtay oo isku qasan weliba. Laa, hada laa sunnat rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Sunna rasuulka ma ahan, mana ansaxaysa salaadaas. Marka yaan la dabagedinin. Qur'aaniyiinaan nahay iyo hebelo baan nahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u dukada sidaad aniga iga aragteen. Nebigana soo macnaa maadaama nebigii zamankiisi naaguma adimin, naagna rag ma dujinin. War waxaa la isku haystaa ilmaha adi aa dhashay ma bannaan tahay inaad u noqotid iyo in kaleentaa la isku haystaa. Hadday litarbiya tahay, waxba kala ogeyn ciyaalkaad baraysid, haa. Haddii laakiin aysan tarbiye ahayn, ilmihii ku yaro macnaa kaas yarkaa Qur-aanka inta yar xifdisan adoo xaafidad ah kaasaa ku hogaaminaya, lianna waa raggii inay noqdaan arrijaalu. Marka waxyaabaha ayaa la isku dari. Unuutada Ilaahay ku siiyey xaqay leedahay, haa, dumarnimadaadi xaqaa leedahay, diintan xaqay ku siisay, laakiin wax aanan manaa diinta isku darin adigaa isku darin. Waa bari kartaa diidani, waxyaabo badan ayaa samayn kartaa oo macnaa ragga kaga fiicnaan kartaa, laakiin salaadaan dujina, masaajida inta istaagaan jamaaca ka dujina, taasu meelay kusoo aroortayna ma laha. Waayo nebiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kaan sunnadayda samaynin muxuu ka mid yahay? Falaysa minii, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, wax su'aalaada? Khayr Allah idin siiyo.
Midka maqribka tukada iyadoo eedaankii ama eedaankii haba laakiin salaadii masaajidka lama gelin.
Adi masaajid maa dhex joogtaa mise banaanka? Guriga haddaad joogtid, haddaa taas waqtiga galaa dukanay ama hala adim waqtigii ma galay, haa, duko. Asalaatu calaa waqtihaa waa dadaashay. Taas isbuuc dhaweedna waa ka hadalnay. Haddii la adim waa ya
Adoon adin maqlin.
Saacaddii ma joogtaa waqtigii ama maqla ama maqli. Hadda gaalada ama dhulka gaalada adimaa laga maqlaa, saacadaa lagu socdaa. Marka khayr Allah ku sii, hadda waqtigii inaa aa hubtid inuu galay duko. Laakiin hadda saacado waxaa jira automatic, masaajidka waa taalaa fiir oo automatic macnaa u adimaayo. Kuwaas guriga soo dhiga, hadda wax yar waayo, soo gado guriga dhiga. Haddaad ma adiga aada meeshaad degantahay adduuntan laga maqlay, laakiin hadda Islii 100 aadaanaa maqlaysaa, telefoonaduna qaaraa adimo haddaad ku shubi karto. Wacalaykum asalaam. Raalli ahaada, su'aalaha markii la weydiina.
Ka dambeeya waa
Waa ka hadlayna taas, gabadhaasaa ka hadlaysa. Ha hooyo, haye, ya loo kaco ha. Aadaan salaad subax Haye. Haye. Ha. Inta u dhexeeya. Okay, horta su-aasha waxay tiri gabadhaasu, markaan aan dukanaayo salaatuleylka waxaa igu soo anoo witriga ku dhex jira ayaa aadaankii ayaa maqlaa oo salaada subax witrigaagaa dhamaysanaysaa markaas. Su-aasha labaadna waxay tidhi salaada subax macnaa ma bayna alaadaan iyo waxaan dukanaya iqaamadii mase aadaanka markaa maqlaan hore ka dukanaya? Aadaanka markaa maqasho haddaa hore ka dukata laa baas, bayna alaadaan waliqaama waayo mar walbaba, waayo adigoo macnaa salaadii subax idoo la adibin ka hor maa dukanaysaa? Waxaad dukata waa salaatuleyl, maogta aadaanka markuu dhaco ilaa iqaamihii laga gaaro waqtigaa haysataa waa dukan kartaa, xilligaasaa dukanay. Kheyr Allah ku siiyo. Adiga maxaa tiri? Kheyr hesho. Maqribkaa waxaa tiri haddoo ceshaha maqrib.
Waxay dhaheen maqribkaba haddii uu ka aad ceshihii ma gaadha hal saac baaba ama hal saac iyo bar ama hal saac iyo bar, ceshihii waaba jooga, waa tukan kartaa adoon eedaanba.
Baaraka Allah fiik. Horta salaadu saacad kuma xirna, waxay ku xiran tahay waqtiga ay gashay. Waa aragteen, waa isla bedeshaa, ma garateen? Hadda maqribka waxaan dukanaa 6:30, soo ma? Xaafadihiina 25ba waa la aadaama, 25 aan dhihi lahaa, soo ma? Waxaan soo marnay waqtiga 40 dukanayn, waxaan soo marnay waqtiga waxaan 45, ma garatay? Ceesh maqribka waxaan soo markaan aan kasoo hadlaynay waqtiga maqribka waxaan dhahna waa hal waaxidatu. Muxuu ku yahay? Waxa waaye koo marka aadaanka dhaco laba ragca oo sunnaa oo macnaa maqribka ka horeysa, aadaanka iyo maqribka inta udhexaysa uu soo dukado, saddex rakaco oo dukado. Aadaankiyaa dhacay, wuu soo weyse qaatay, weli iqaamihii ma dhicin. Weyse qaadkii markuu ka soo baxay, imaa wuxuu dukaday sunan alwuduu, imaa wuxuu dukaday laba sunno oo ka horeysa maqribkii. Iqaamadiyaa la galay, saddexdii wuxuu dukaday faradka ahayd, labadii ka dambaysay cisho waa dhammaaday. Haddii marba shafaq alaxmar maqrib waa dhammaaday, haddii shafaq alaxmarka uu dhammaado oo mugdi uu soo noqdo, ama ha la aadaama ama yaa la aadaamine, maqrib waa jiraa. Khayr Allah ku siiyo. Cisho waa jiraan dhihi lahaa. Waan isku dardardaray wixii raalli.
Intaasoo dhan jeexan shukada hadda la gashanayo inta oo dhan ay jeexan tahay, surwaal baa loo wataa.
Haye.
Salaada la iska xiranaya waxay horta adigu malayna ootin hagaajisa.
Calaa ayati xaal, horta midaa jirto marxalada marxalad ay ka fiicneen haddaad soo aragteen, haddaada soo aragteen anoo kale hadda taasoo kaleente Ilaahu khayr sii hagaaji, inaa ugu duceeye maahane waa khaldan tahay inaa cayno xaq uma lihi, ma garata? Alaqal waaba dadaashaba, cabaayaday soo xiratay, cabaayada guluusmanay lahayd waa kala furatay, surwaalkeediyaa loo jeedaa. Horta surwaalka mas'alo weynaa ka taagan, ma garata? Surwaalka hadday gabadhi la bannaan baxayso waa gaar, laakiin hoos inaad ka gashatid waa sunna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey xataa ninkii tolay gabar macnaa intay suuxday oo maradii ka faydatay, surwaalay wadatay, soo ma? Ama bannaanaa taagan tahay, dabayla xaqiiq ku jira jirkaaga, alxamdulilah surwaalkaa ku asturo. Surwaalka horta cuqda saasa macnaa meesha aan gaarsiinayno ma joogo. Ummado kaleento macnaa muslimiin ah hadda macnaa ka soo qaad, raalli ahaada, hindidoo kaleente waxay qaataan wax la yidhaahdo surwaal qamiis, ma garateen? Waana dhaqankoodii, macnaa shaati dheer camal waaye, halkaasuu joogaa, lugihii surwaalkaa loo jeeda. Hadda gabdhahaas marka waxaan leenahay waa qaaban yihiin oo Ilaahay waa ciqaaban baan dhahaynaa, kolley jirkeedii waa asturan yahay, soo maaha? Igamaha macnaa hadhow hadalkan dadaa waxay u qaadan doonaan haa macnaa Caasha surwaal ay banaan, surwaalka waa la gashan karaa. Macnaa waxaan ka wadaa ummado qaar ayaaba ay ceebba la ahayd. Turkidoo kaleento jaakaday sidataa, surwaalay wadataa, jaakadeedu waa dheer tahay, jaakadii ama intay ka furan tahay. Soo wadudub annaga Soomaalida iyo Iiraaniyiinta xijaabkii weynaay wadan, Iiraan iyo Soomaaliya iyo Afghanistan. Afghanistan weliba dadka baadiyaha ku nool, soo ma? Kuwaasoo kale maxay teendhadiiba wataanba inta macnaa bahal shabaq eh oo bahasha teendho guuraysa waay, kuwaasaa ugu fiican.
Soomaaliya kusoo xigta, khayr Allah idin siiyo, iyo Iiraan. Iiraanta waxay wadataa bahal inta ka furan hoos, markay rabto ha ka wadato intay ka furan tahay, laakiin saan marka aada u weyn tahay, saan markay tiraahdo ay socoto, surwaalkeeda iyo wixii hoose ma loo jeedo. Baaraka Allah fiikum. May fahamteen? Weli waxaan ka wadaa marka gabadhii halkaan joogtay oo iska dhalinyarada ahayd, khayr Allaha siiyo, xoogaa u tartiibiya. Ayadaa waxay gaari doontaa. Gabdhihii isku mid ma hadda waxaa arkaysaa mid tarxad yar wadato. Tarxad markaan leeyahay, tarxaday wadataa, laakiin dhinaca asturnaanta markii la dhaho ka roon tan macnaa kan iyo kan wadato, sababta ah iyadi waxay wax laga yaabaa inay bahal adag hoos ka wadato, jaakad adag ama wax adag oo weyn, maradii intii ay ku duubatay. Hawadii markay timaado, aabbaydan kanoo kale wadato, khafiif a wada yahay, tugu dhaga naasaheedii, dabadeedii kulli loo wada jeedo oo wada cabirmayso. Marka hadba xijaabka saa adi u qaadato ay ku xiran tahay, kuna dadaal shuruudihiisa inaa ka baxdo, inuu kaa firfirsan yahay, inuu maxay ahayto dharkii ragga usan ahayn, inaa sida ragga aad u rabin surwaaladii, surwaalada ragga, surwaal dumarku isku mid maaha, soo ma? Marka gabadhii intuu ka furan yahay u tartiiba, u sheeg. Laakiin haddaan dhahan war sharaxa waxaa wadata maxay tahay, aad ku qaylisid. Waxau yidhi: "Wadcuu ilaa sabiili rabbika." Oo aayadka aaminka ba soo maha? "Wadcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcida." Waxau yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha markuu la hadlaayey, markuu salaada ku dheereeyey Mucaad bin Jabal, wuxuu yidhi afataan. Marka annaga runtii haddii loo hadlayo dadkeena diinta ama daaciyiinta ah oo dacwada wada oo khayr Allaha siiye, qaarkood diinta dadka waa ka raacdeeyaan. Gabadhii intii la yidhaahdo macnaa mar horena waa idiin sheega u malayna. Waxaan xasuustaa gabar baraanburi jirta, waa idiin sheega. Markay baraanburi jirtay, hadda waxay joogtaa, macnaa Ilaahay meesheeda ha ku xifdiyee, khayr Allaha siiyee, Atlanta ayaa maalin iska hor dhimid. Markaasaa macnaa meelaa la wada joogay, noo duceeya kasta maanaa duceeya. Markaasaan dhahay, waxaa laga yaabaa inaad aniga iga khayr badan tahay, waana run. Intiinaan macnaa inaan anigu u liitaa dhici karto, maahan keliya meel aan soo fadhiisto kitaaba akriyaa inaan ahay qof maxay, inaad macnaa ducadaada mustajaabo tahaa dhici karto, saa hooyaa tahay, muslimadaa tahay. Waxaana ku ogaa salaad kama tagta gabadhaas, kama tegi jiro, laakiin xoogaa dhan waxay iska qaadan jirta, iska magaciisa. Gabadhii inay duruusta kusoo xiranto, ay macnaa Qur-aankii wax ka barato. Hadda ayada ayaa waxay leedahay qolalkan maakino duruusta iyo waxaas ayay dacwo ka bixisaa. Baaraka Allah fiikum. Marka haddaan maalinta dhihi lahaa war naga tago, adigaa nooma duceynayside dib dambe. Marka diinta dadka iyo in la nacsiiyo ma aha. U tartiibiya gabdhaha yaryarkaa. Markaa ku aragtid hajiijiidi, marka tasita dadka dhexdiisana ha ku ceebaysanin. Macnaa mar inaan ka hadalno waayo horta waxyaabaha nalaga rabo markaan dadka wax u sheegayno. Adiga iska soo qaad, adi ma jeclaan lahayd in dadka lagu dhex fadeexeeyo? Ummaddii ha fadeexaynina. Marka baaraka Allah, raallina iga ahaada. Haye, su-aal kale.
Laba su-aalood aan wataa
Casharka, baaraka Allah.
Safaraan galnaa iyo tiim baan nahay, bishaa ka tagnaa Hargeysa ama Garowe camal aan tagnaa.
Haye.
7 beri baan shaqadaas kusoo jirnaa. 7daas beri aan shaqada kusoo jirno, tiimka waxay isku khilaafaan salaada waxaan ka dhigaynaa Waa isku daraynaa salaadaha.
Jamaaco. Iyo
Iyo iskuma darayno, anaka meel ma joogno biyo la-aana ma nihin, dad meeshaan qoyto waa hoteelaa degannahay, waa shaqaynaa, laakiinse salaadahayna caadi waan tukanaynaa. Marka tiimku wuu kala jebi jiray, qayb way isku dari jireen salaada, qaybna salaada dhamaystiran jireen.
qaybna salaad caadi Kow.
Su-aasheeda labaad kale waxaa waaye, salaada subax labada ragco ka horeyso baan subax tukaday, hooya agteeda joogtay. Markaan tukaday horaan ka kaca, salaadii kala ku daray. Hooya marka waxay dhahday labada salaadood waa inaa udhexaysiisaa time.
Waa laba su-aal oo runtii aada muhiim ah, loona baahan yahay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay ala darsiyaaba lahayn, waa iloowi, insha Allah ahaa. Su-aasha ugu horeysa oo ah gabadhan waxay tiri jaamacada idaan kusoo xiraynaa, raalli ahaada. Su-aalaha kale hala qoro, hala siiyo, haloo dhiibo abaayo iyadoo qoran, insha Allah maraan ka jawaabayna. Baaraka Allah fiikum. Waxay tiri safaraa la galaa, shaqaa loo baxaa, lacala meesha safarka hadduu yahay safarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sheegay oo ah macnaha masaafo dheer hadduu yahay, matalan intaa ka baxda Soomaaliya tagtoo kale, salaada waa isku daraysa. Haddaa isku dartana khayr, haddaa kala dugdukatana khayr. Waxaase khayr badan, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruksada in la qaato. Macnaa biyaha haysa, wax kasta haysa, ruksada Mararka qaarkood howlaa kusoo geli karta, waa musaafiraa tahay, isku soo darso. Baaraka Allah fiik. Tan kaleentoo ah salaadihii, salaada hadda dukatay, haddana salaadii subax sunnadii aad dukatay, haddana waxaa ka daba xirtay. Manaa dadkii hore waxay yaqaanaan in wax loo dhex ama tasbiix loo dhexaysiiyo ama xoogaa yar la fadhiisto, laakiin waqti haddii jamaaca aad ku dukanayso waa gaar. Haddaadan jamaaca ku dukanaynin oo kaliya aad tahay, xoogaa yar tasbiixso, xoogaa yar fadhiiso, meeshaa ku tukanaysana meel kale, si meelo badan ay markhaati kugu noqdaan u samey. Hooyo waa kaas.
Habar Caasho, hal mar raali ahaada, hal mar. Habar waxay weydiinaysaa gabadha asayda maxaa ku waajiba asayda?
Asayda annaga Soomaalida qalad weyn, clip aan leeyahaa ku jiro oo iga su-aashaas i weydiiyey ninka la yidhaahdo safiirka Islaamka ka raadiya. Soomaalida asayda ay qaadaan asaay oo diinta ku soo aroorta maaha. Kow, marada cad shaqo kuma lihi, diinta shaqo kuma laha. Labo, gabadhii oo laga dhigaayo maxay ahayd haran, macnaha weliba reer koonfurka u badan Soomaaliya. Reer koonfur markaan leeyahay maxay tahay? In gabadhii cunto maxay ahayd fiican ma cunayso, gurigii gambar gaaraa loo sameynaa, sariirti ayada dhan waa la controla la gelinaya. Taasna diinta shaqa kuma laha, ma garateen? Waxaa kaleento oo loo baahan yahay gabadhii in horta dhar iska maaha dhar nuurnuuraaye, quruxdii horta loo diidan yahay. Waana macnaa waqtigayna leedahay, waqtigaasoo ah ciddadeeda intay go'aysaa. Hadday gabar uur lahayd, uurka markii ay dhasho ayay macnaa asaydeedii ku xirmaysaa. Sababta bal fiiri. Laakiin marka kaleente waxay samaynaysaa 4 bilood iyo 10 beri. Qaara waxay ku dhahayaan ninka waa i furay, markoo i furay maxay ahayd, markoo sakaraadka ahaayo wuxuu yidhi dhibka kuuma raba, asayda adig kuuma rabo, saa darteed waa ku dalqaaya. Haddoo ku dalqa xataa asaydii Ilaaha kugu leh, dhaxalkiina waxbaa ku leedahay. Dadka qaarkood waxay dhahen waa la furay, markuu furay dhaxalkii ma laha. May, ciddadii intay tirsanayso asaydina waa lagu leeyahay, maxay ahayto, dhaxalkiina waxbay ku leedahay. See asayd u qaadaysaa waaya? Marka madaxii horta ma qurxinayso. Intee gabadhaa maan dhexda socda waxay tiri asaayaan wataa, maadaama madaxayga daboolan yahay ma tegi karaa? Maxay ahayd meesha la tagay? Maxay ahayd, saaloon ma tegi karaa? Ma kusoo dhaqan karaa mise maya? Qurxinaa laguu diido, dhagadahaba ma gashan kartid, indha kuul ma laguu ogolo, waayo wax qurxin ah, boodhar ma marsan kartid, kareem carfaay ma marsan kartid, saliid haa, saliiddiina maxaa la rabaa? Inaysan tinti macnaha aysan adigu soo koob wax alla wixii qurxin ahay, cilaan ma marsan kartid. Ya saliidda waa mari kartaa, laakiin saliid carfaysa ma aha. Olyaliiba iyo saliid macsare iyo waa marsan kartaa, saliid qumbo waa marsan kartaa. Kareemyaad carfaaya maya, wax carfaaya caraf oo dhan uma dhawaanayso. Saabuun carfaysa kuma marayso. Waa adiga xajki marki la joogo saabuun carfaysa, xajka ixraamkii markaa tahay soo ma waajib waaye. Marka gabadhi marka dhar kale waxay qaadanaysaa dharkii tulufkaayo gurigii yilay oo daac oo macnaha xoogaa aan aragtidii soo saaray. Magaalada waa aaday, laakiin markasta magaalada u socotay aroosyadii dhex taagan tahay maya. Runtaa xaajo u baxaysaa, xaajo shaqo hadday lahayd, hadday dukaanka soo adeeganaysa, haa, masaajid waa soo aadi kartaa, ada taraawiixa la dukanaya waa soo aadi kartaa, laakiin gambar meesha yow laga dhahay dhex taagan tahay maya. Inkastoo qofka dumarkaa mar walbaba inuu xushmad iyo yeesho uusan socodka badinin ayba ahayd owla la tabaraju jaahiliyadii loo diidaayo, haddana asayda ma kusii jirto. Baaraka Allah fiikum. Rag islaamiyada dhex fadhiisanay ka dhex sheekeyneen lama ogolo, ma fahamteen? Xusni inuu ka muuqdo waay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Ya maasha Allah, sheekha naagta ka dhimato asagu naagta markuu soo duuga kabacdi hore ka guursan karaa. Waxba lagama rabo. Manaa markuu soo duugo hore ka guursan karaa. Ay casharka Kalaa bilaabanaya, khayr Allah idin.
Waqtiga dhammaan ku dayacay wala daala.
Sheekh Ribx.